Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa salaam meel buu dunida daafiyada ka joogtaan. Hadduu muuqaalkaygan idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, sii share garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Horena waxaan idin idhi, saaxiibayaal, waxaan doonayaa codkayga inuu meel dheer gaadho, idinkaana codkayga meel dheer gaadhsiin kara. Intaas waa iga codsi. 7 sano ka hor waxaan ahaa qof noloshiisu iska normal caadi tahay, laakiin dhaawacan jireed markii uu isoo gaaray waxay noloshaydu noqotay mid isbeddel weyn oo ku yimaada. Dhaawacu keliya ma ahayn ka jidhka iga saameeyey, ee waxa ka iiga xanuun badnaa hadalka iyo dhaawaca qalbiga iga soo gaaraya. Run ahaantii, inta badan dadku waxay u haysteen ama fikir ahaanteyda ay u aaminsanaayeen dhibaatadu inay kursiga tahay, laakiin dhibku kursiga keliya ma ahayn. Mararka qaar hadalla aan munaasab ku ahayn baa lagu odhanaya. Dhibta keliya ee haysatee ma ahayn lacag la'aan, laakiin mararka qaar waxaan arkayay ama aan u taagnaa oo markhaati ka ahay dad shalay si wanaagsan iila hadlayay, wanaagsanaa, qurux badnaa, markii ay xaaladdu timidayna aan arkayay weji gooniya yeeshay. Xitaa markaan ag fadhiyo ama ay ag fadhiyaan, wejigoodu nooc kale yahay, bedelan yahay, sidii dad inay nacaladi kusoo degtay oo kale ah. Run ahaantii, in wax lagu siiyo marmarka qaar waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan in lagu idhaahdo, "Walaal, sidee tahay?" Qof shalay kula hadlayey, ku soo wacayey, xaggeed joogtaa, ku wareysanayey, maanta markaad iska soo horbaxdaan ama soo ag fadhiisato, wejiga kuu bedelaya, wejiga ka dhigaya no face. Dhibaatada ugu weyn een qabay ma ahayn kursigan, laakiin dadku waxay u haysteen keliya inay caqabadaydu tahay kursigan aan ku fadhiyo. Kursiga boqolaal aniga ila mida waa ku fadhida, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhacaan cilmiga Ilaahay, laakiin dadka kugu dhow, saaxiibada, qaraabada, marka nolosha ay kula challenge gareeyaan, challenge cusub lagula bilaabo, haddaad tiraahda, "Kaale, waxaan iisoo qabo," mararka qaar waxaan garanayaa qolka anigoo jiifa oo xaaladaydu aad u adagtay oon fadhiisan karin, hadda waan fadhiisanayaa, haddaan idhahdo waxaasaan u baahanahay, in saacada la igala maqnaado ama laigu yidhaahdaba waa ku ilownay. Horey Soomaalida waxay ugu tiri, "Sacabo biyaha, sacabo biyo haddaad sacabadaada looga dhargaa." Yacni bini aadan haddaad tiraahda maanta kaale waxaan ii qabo oo berri ii qaba aad tirahdid, maalin saddexaad kuma qabanayo. Waxaan mararka qaar arki jiray oo goobjoog u ah in la yidhahdo quraacdii waa lagu iloobay, qadadaa lagu keenayaa. Yacni nolosha xanuunka jidhka iga soo gaaray ama wheelchair issaara waa qadar Eebe oo kama hadli karo, laakiin waxa ka xun mararka qaar in lagu yidhahdo waa lagu iloobay. Caafimaadku nina lama dhalan. Haddaan idhaahdo maanta waan hadlayaa, saaxiibayaal, boqolaal waxyaalood baan garanayaa oo afkayga ku jira waanan afkayga ka soo saari karin. Laakiin qof kastoo dhalinyaro ah oo maanta noloshiisu ay isu leeg tahay oo nolol roon ku jira, waxaan odhan lahaa, saaxiib, noloshaa intaad haysatid ka faa'iidaysta, Ilaahayna ha loo noqdo. Soomaaliya wax kale idinka codsan maayo, garab istaaggiina idinka codsanaya. Saaxiibayaal, halkan waa YouTube-kayga. Fadlan, fadlan, waxaan idinka codsanayaa inaad commentiyo qurux badan iisoo qortaan, codkayga meel dheer gaadhsiisaan, sii share garaysaan. Idinkaan wiilkiina ahay, saaxiibayaal. Markaa halkan iigu hiiliya, wax kale oo idinka codsanaya ma jirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.